Buugga waxay u kalifeen qoritaankiis waxa weeye, anigu waxaan jeclahay Cabdiwali ahaan, qof Soomaali ah, inaan ogaado taariikhdayada, maxaa dhici jiray waqtiyada anu aan joogin oo Soomaaliya afartameeyadii, 50meeyadii, 30meeyadii, 60meeyadii maxaa dhacaya weeye. Saas daraaddeed waan jeclaan lahaa qof kasta oo siyaasi ah oo marxalad soo maray Soomaaliya ku saabsan in uu dadka mustaqbalka uga tago dhaxal. Aniga ujeeddada waxay ahayd buuggaan u qorayay waxay ahayd inaan dadka u sheego, gaar ahaan yani jiilasha soo socdaahi, wakhtigaa yarkaa meesha aan joogay Soomaaliya wixii ka dhacayay ee sida wax ahaayeen. Marka ujeeddada buuggu waxaa weeye, kuwa joogaana wixii ay la socdaanba waa la socdaan, laakiin waxayse ay la soconin oo dhacdhacayay oo Soomaaliya ka socday waqtiga aan ra'iisul wasaare ahaa, wasiirka ahaa, Soomaaliya aan ku laabtay, inaan ay ogaadaan yacni dowladdaasi wakhtigeedii wixii qabsoomay, wixii soconayey, wixii dhacayey, miiska gadaashiisa discussionska ka socday. Marka saasay ujeeddadu tahay. Ujeeddaduna waxa weye, saan sheegayba hadda aan khudbadeeda ku sheegay, dadka mustaqbalka kuwa joogahay wayba joogeenba, waynala socdeen wixii dhacayay, way ogaayeen, laakiin mustaqbalka dhallinyaradeennu, kuwa halkan jooga qurbaha iyo kuwa guduhuba, inay helaan macluumaad ku saabsan dalkoodii. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Runsheeg waa ceeb sheeg." Anigu haddaan raba buug inaan qoro, number one waxaan rabaa wixii saxa inaan sheego, dadkan aadan ku xadgudbinin, qofna wuxuusan aadan ku sheeginin, laakiin wixii dhacayay say u dhacayeen aan runta ka sheegto. Haddii marka saaxiibaday jiraan dhibsanaya buugga wax ku qoran, dabcan ayagaa rabaa marka inay sheegaan waqt versionkoodii iyo si ay wax u arkayeen, laakiin anigu wixii Ilaahay ugu ogleeyahay oo saxda ahaa ayaan isku dayay inaan sheego, waana sheegay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa buuggu su yahay in loo qaato. Ujeeddo siyaasadeed ma laha, ujeeddo shakhsiya ma laha, ujeeddo kale oo aan ka leeyahay ma jiro. Waxa weeye in macluumaadka yarka ahi dadkaygu ay ogaadaan lana socdaan dalkooda. Luqadda Ingiriisku ku qoran yahay, waxaan rajaynayaa dhowaan buugga laftiisa af Soomaaliya loo bedeli doonaa. Marka dadka Soomaaliya joogo af Soomaaliga akhrisan karaana way heli doonaan buug isagoo Soomaaliya insha Allah waqti aan dheerayn. Laakiin dabcan de waa isku ama halkan ha joogaan Yurub iyo qurbaha ama Soomaaliya ha joogaan, waa un taariikhdeenii waqtigaas wixii dhacayay, say u dhacayeen, maxaa laga faa'iidi karaa, khaldaadka la sameeyey maxay ahaayeen, maxaan saxnay, waxaas dhan buu ka hadlayaa buugga. Buugga horta wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska ah. Waxaan rajaynayaa hadda dadka mathalan Maraykan la jooga, hadda maanta Columbus aan joogno, dhallinyaradaasi way wax la relate garan karaan oo ay akhrisan karaan, fahmi karaan. Marka yani taasu u leeyahay dalkaanay ku dhasheen qaarkood iyagoo yar bay yimaadeen, dalkooda ma yaqaanaan, taariikhdooda ma yaqaanaan. Marka waxaan jeclaan lahaa buuggayga kaliya maahane, buugaag badan oo Soomaaliya laga qoray, kuwa hore looga qoraa jira, dad hore oo Soomaaliya wax qorana waa ay jiraan. Marka laftigooda in la akhriyo, ciyaal dhallinyarada la baro taariikhdooda, dalkooda, meeshay ka yimaadeen, aysan noqon dad halkan iska jooga oo aan dal lahayn, aan taariikh lahayn, aan history lahayn. Soomaali ah taarikh fiican baan leenahay, good history baan leenahay, bad historyna waa jirta, taarikh xunna waan leenahay oo dalkeena waa uu dumayo, dhib baa weli ka jira. Laakiin inay ogaadaan Soomaaliya inaysan ahayn keli ah burcadbadeed, Soomaaliya inaysan ahayn Shabaab, Soomaaliya inaysan ahayn waxaa la yidhahdaa gaajo iyo fakri. Dalku wanaag badan uu leeyahay. Waxaasoo dhan buugga way ka heli karaan, wayna la relate garayn karaan. Dad badan waxaa jira taariikhda Soomaaliya kule mug weyn. Anigu waqtiri baan joogay, roolkaygu wuu iska koobnaa, laakiin dad badan waxaa jira waqti dheer siyaasadda ku jiray, mug weyn Soomaalida, siyaasadda Soomaalida kule. Qaarkood waa dhinteen, inta nool waxaan jeclaan lahaa inay dhaxal u reebaan dadkoona ugana tagaan.